War degdeg ah, laba war oo waaweyn baan ku haya haddaad tihiin muwaadiniinta reer Somaliland, laakiin shariyana ku wada hadlin. Mid waa mid ciidanka qaranka Somaliland, dhallinyaradii ugu badnayd abid la doonayo inay noqdaan ciidan loo tababarayo sida ugu casrisan ee dunida hadda ka jirta oo la geynayo Israel iyo Taiwan. Hadda Somaliland waxay ku dhawaaqday ciidankii ugu tirada badnaa inay Somaliland qoranayso oo dhallinyaro u badan, haween iyo dhallinyaraba iyo inamaba. Jaaniska ka faa'iidayso, ku soo tababaro Taiwan, ku soo tababaro Israa'iil, dalkaaga ku soo noqo adiga u anfacaya u dagaalami karaa dalkaaga hooyo. Midi waa taas, muwaadiniinta reer Somaliland baa taa loogu baaqaya oo ku dhowaad 40,000 oo dhallinyaro haween iyo inaba isugu jiraba ayaa loo qaadayaa saddex dal: dalka Etoobiya, dalka Taiwan iyo dalka Israa'iil. Taasi waa jaanis. Midda kalena, beentu in yar baa ayaa lasii wadwadi karaa. Dowladda Hindiya ayaa si cad u sheegtay in wararkii ilaa xalay ilaa shalay tole baraha bulshada lagu faafinayay ee ahaa inay Hindiya garab siisay Soomaaliya amba midnimada Soomaaliya, waxay tidhi warkaasi waa been, Hindiya kama soo bixin. Waxaa hadlay afhayeenka Hindiya, waxaanu sheegay in baraha bulshada wararkii lagu arkayay ay been tahay, Hindiyana aanay weli caddayn mowqifkeeda ku aadan arrinta ka taagan Somaliland iyo Soomaaliya. Laakiin warbaahinta Soomaalida, gaar ahaan kuwa Soomaaliya, beenta ay qorayaan waxaynu shaqo ku lehna maaha. Beentuna difaac ma noqon karto. Soomaaliya way fashilantay, Soomaaliya waa failed state, Soomaaliya adduunkaaga laga nacay, Soomaaliya waxay ku dambayn doontaa magaalada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa inaan fariin kooban oo talabixin iyo digniin ku saabsan u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga hogaaminayo oo sida la filaya maalmaha soo socda booqasho ku tegi doona wadanka Israel oo ah wadankii ugu horreeya Somaliland aqoonsada. Marka waxaan doonayaa inaan saddex qodob u kala qaado. Marka ugu horeysa, maxay tahay sababtaan madaxweynaha ula talinaya ama uu guddigayo? Marka labaad, maxaan uga digaya ama kula talinaya? Iyo ta saddexaad oo ah waayo aragnimadayda ku saabsan wadanka Israel iyo wixii aan kusoo arkay iyo dhaqamada labada bulsho. Marka haddii aan ku horeeyo sababtaan madaxweynaha ugu digaya, waxaweeye waxaynu ognahay mid kastoo inaga naga mid inuu jecel yahay in madaxweynaha iyo wafdigiisu si amniya ku tagaan kagana soo noqdaan wadanka Israel, booqashadaasna ay kusoo dhammaato guul. Taasaa keenaysa in mid kastoo inaga naga midi isku dayo qeybtiisa inuu ku taageero tala iyo tusaaleba wafdigaas. Haddii aan intaa kaga soo gudbo, waxaan madaxweynaha uga digaya ama kala talinaya waa laba shay weeyaan. Ta hore oo ah xaqiiq waxaa ah qof kasta oo muslini inuu jecel yahay in mar uun booqdo meelaha barakaysan ee muslimiinta, Masjidul Aqsana uu yahay meel barakaysan iyo halkii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga dheelmiyey. Marka waxaa dhici kartaa in madaxweynaha ama qaar kamida wafdigiisu ay damcaan inay booqdaan masaajidka. Booqashadaasi waxaa hubaala in dowladda Israel iska xil saareyso sugitaanka amniga wafdiga doonaya inay booqdaan meesha, islamarkaana ay askar raaciyaan. Marka waxaa macquula dadka muslimiinta ah, Falastiiniyiinta ah, Carabta ah ee agagaarka masjidka ka agdhow inay ka cadhoodaan askarta soo gelaysa masaajidka iyo deyrka masaajidka iyo wafdigan ka socda Somaliland, maadaama oo loo sheegay dadka muslimiinta warar aan xaqiiqo ahayn laga sii dhaadhiciyo ku saabsan xiriirka Somaliland iyo Israa'iil ka dhexeeya. Marka waxaa dhalan karaya iska horimaad. Iska horimaadkana askarta Israailiyiinta amnigu sibay uga falcelinayaan. Taas waxaa laga yaabaa inay keento in dad la xidho ama la dhaawaco. Ma doonay markaa madaxweynuhu inuu ku sifoobo ama dartii ay dad muslimiina dhaawac ama dhibaato usoo gaadho. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaa jirta marka wafdi heer madaxweynihii uu tago Israel, iyadoo de weli aanu madaxweyne muslimi marka laga tago bahalkii muxuu ahaa Anwar Saadaat aanu tegin weli madaxweyne muslimi, madaxweyneyaasha kale dalalka reer galbeedka ka yimaada waxaa la geeyaa, toos loo geeyaa meesha ay ka barakaystaan Yuhuudda oo ama tembalka. Marka Maadaama madaxweynuhu dee madaxweyne muslina yahay, ummad muslimiina 100%na matalayo, isagana ma jeclaadeen inuu halkaa tago, umana malaynayo inay jirto xaalad kalifaysa inuu tago. Taasna waxaan kala talinayo, waayo aragnimadayada aan kusoo aragnay iyo waxaan kusoo aragnay Israel. Israailiyiintu waxay ka taxadiraan aadna u sugaan amnigooda. Haddaba markii aanu ka degnay madaarka magaalada Talaabiib, waxa dhacday in controolkii amniga aan marno. Marka Israailiyiintu dadka Soomaalida aad bay u baadhaan, ma garan karaya sababta, laakiin aad bay u baadhaan. Waxaa dhacday inagoo safkii ku jirna, markii aan baasaboorkayga tusnay, baasaboorro Jarmal aan wadanay, in la idhaahdo: "Waxaan doonaa idinka baasabooradiina iyo idinkaba inaan aada idiin baadhno, markaa idinkoo mahadsan usoo baxa hakan." Waxaan fadhiisanay meel lagu sugo, baasaboorradeydii baa la qaatay. Muddo kadib waxaa noo yimi askari ama laanta immigration ka tirsan ama sirdoonka. Wuxuu naga codsaday inaan email addresskayga iyo telephone numberkayga qorno. Anuu si kaftanaan ugu idhi: "Cid kale ha sii siinin." Wuxuu igu ihi: "Uma baahni inaan cid kale sii siiyo." Already uu qaatay. In yar kadib mid anaga kamid ah ayaa loo yeedhay, islamarkaana waxaa la damcay in su-aala la weydiiyo. Su-aalahana la weydiiyo waxaa kamid ahayd: "Xaggee tegaysaan?" Waxaan u sheegnay goobahaan tegayno oo dhan iyo Masjidul Aqsa oo ku jira. Su-aasha kalena la weydiiyo waxa weeyaan: "Culimada aad dhegaysataan waayo?" Waxaan u sheegnay Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dirir inay yihiin culimada aan dhegaysano. Okay, waxaa la yidhi: "Haye, waan waxoogaa kadib waa idin imana, suga." In yar kadib waxaa noo yimi askarigii oo saddexda iyo baasaboor wata. Waxaana nagu yidhi: "Kusoo dhawaada Israa'iil, waxaanan idiin rajeynayaa dalxiis wanaagsan, iskaga baashaala." Haye baan ku nidhi. Madaarka markii aan doonay inaan ka baxno, dee internet baanaan haysan, markaa waxaan doonaynay inaan Qudus tagno ama Jerusalem degno. Waxaa dhacday inaan qof nala saaran tareenka aan weydiino, ku nidhaahno: "Niyow, waxaan doonanaa inaan addresskaa tagno, addresska inaan tagno. Marka waxaan kaa codsanaynaa haddii aad garanaysa inaad noo sheegto qaabka aan ku tegayno iyo halkaan marayno." Ninkii wuxuu nagu yiri: "Halkaas iyo halkaa iyo halkaa mara." Laakiin wuxuu dareemay inay nagu adag tahay ama ay adag tahay inaan meesha si toosa u tegi karno. Wuxuu nagu yiri: "Anaa idin kaxaynaya, anaa idin geynaya goobtaad baska ka raacaysan ama tareenka." Ninkii ilaa 20 daqiiqo nala socday ilaa uu na geeyey goobtii baska aan ka raacinay. Marka intii aan jidka kusii jirnay waan sii wareysanay. Ninkan wuxuu noo sheegay inuu yahay askari Israa'iiliya. Askarta Israa'iilna fikirka aan ka haysano waa isla wada garanaynaa. Wuxuu yihi: "Laakiin maanta shaqada kuma jiro, marka idinkana de maadaama dalxiisayaal tihiin, waxaan idinku soo dhaweynaya wadanka." Already waxaan tagnay Jerusalem ama Qudus. Hodheelkaygii markaan tagnay, iska maydhanay, waxaan tagnay markiiba Masjidul Aqsa. Kadib khamiisyadeedii iyo waxay muujinayeen inaan dad muslimiina nahay baan sidanaa, cimaamadaha iyagii, toos baan u tagnay masaajidka. Masaajidka waxaa ka horeeya meel suuqa oo aada luuq u ah oo dad Caraba ama Falastiiniya muslimiini ay meherada ku haystaan. Run ahaantii marka idaacadaha waxaan ka maqalnaa in amniga halkaasi uu magaranaysaa uu adag yahay, isla markaana weerara ka dhacaan. Aad baan u digtoonayn. Meel kasta iyo luuq kastana waxaan ku arkaynay askar Israa'iiliyiina oo taagan. Markii aan ka dhammaanay luuqii, waxaan maraynaa masaajidka hortiisa. Masaajidka barxadiisa meesha laga gala waxaa fadhiya askar Israa'iiliyiina baa ilaaliya. Qofka ay uga shakiyaan inaanu muslim ahayn way u yeedhaan, waxaanay weydiiyaan diintiisa. Haddii uu yidhahdo muslim baanay, waxay ku yidhahdaan: "Aayado Qur-aanka kamid a akhri." Marka qofka muslimkaa way sii daayaan, qofkaan muslimka ahayna way ka celiyaan, uma ogolaadaan inuu galo. Already annaga dushay ka eegeen, markiiba waxay garteen inaan dad muslimiina nahay, na lamana hadal. Masaajidkii baan toos u galnay. Masaajidkii markii aan ku sunaysanay kadib, waxaan u tagnay imaamkii masaajidka, waan salaanay. Wuxuuna weydiiyey: "Halkeemaad ka timaadeen?" Marka waxaan ku nidhi: "Jarmalkaan ka nimi." Marka wuxuu yihi: "Aad baan idiin soo dhaweynayaa." Muuqaal baanu la duubnay. Wuxuu yihi: "Walaalahayga Jarmalka ka yimi ayaan soo dhaweynaya." Waxaan ku nidhi: "Laakiin Soomaali baanay." Intuu soo kacay wuu laabtana geliyey, aad buu ugu farxay. Wuxuu yihi: "Walaalahay baa tihiin, waa qiimo badan tihiin, kusoo dhawaada." Isla markaana dee qisooyin iyo gooba iyo waxbuu noo sheegay. Macnaheedu waxa weeyaan, dhinaca kale ee Daanta Galbeedna waan tagnay. Macnuhu waxa weeyaan, dadka Israa'iiliyiinta iyo dadka Carabtii way kala dhaqan duwan yihiin. Qaarna waxay kutusayaan weji furan.
Qaarna waxaad dareemaysaa inay waxoogaa kaa yara dib u gurasho ku jiraan ama weji aan furnayn kugu eegayaan, oo laga yaabaa in loo garaabo, sababtoo ah waxaa jira askar badan oo inaga inoo eeg ka tegay Suudaan ama Eritrea ama Etoobiya oo kamid ah askarta Israa'iiliyiinta. Marka taasaa keenaysa inay ayaan isidhi inay dig idinkaga yara jiraan ama si xun idiin eegaan askarta Israa'iiliyiinta. Waxaa dhacday anagoo habeen magaalada ku wareegayna, doonayna in iska daawano, inaan la kulano lix askari oo meel isgoysa amniga ilaalinaya ama taagan. Marka labadii nin ay la socday waxay go-aansadeen in askarta u tagaan si ay su-aalo u weydiiyaan unala sheekaystaan. Anu waxaan go-aansaday in halkaa iska fadhiisto, aana nimankaa la hadal iyo gabdhihii meesha ilaalinayay. In yar markay nimankii la socday la joogay, waxay dhahan, "Ninkan muxuu isagu noogu ima waaye?" Waxay ku dhahdeen, "Ma garanayno." Mid kamid a ila hadlo guri, "Maxaa noogu iman weyday?" Waxaa kuuri, "Ma doonay inaad imaado." Wuxuu ku yiri, "Maad doonay inaad su-aalana weydiiso, isbarano?" Waxaa ku uri, "Nimankaas barta idinla jooga." "Haye," buu yiri. In yar kadib anna waxaan go-aansaday inaan u tago. Waxaan weydiinay su-aalo fara badan, waxay nooga jawaabay si wanaagsan, waana askar Israa'iiliyiina. Marka halkaa waxaan ka dareenay in dhaqamada labada dad ay kala duwan yihiin. Israa'iiliyiinta ma buunbuuninayo. Marka waxa weeye qofka adigoon dee lama xaqiro intiisa. Markii aan Daanta Galbeed tagnay, dadku markay sidaa ku eegaan dig bay kaa geliyaan, weji furan kuma tusayaan. Laakiin marka aad u sheegtay inaad qof Soomaaliya tahay, ixtiraam gooniya kuu muujinayaan. Waxay ku odhanayaan, "Madaxaad noo saaran tahay." Marka already saddexdaa qodob baan doonaya inaan kusoo koobo safarka madaxweynaha. Waxaan rajeynaya inu guul kusoo dhammaado. Dhammaanteedna guul baa idiin rajeynaya. Aad baan idin salaamaya.